Adigaa wax xifdiye ee Allahayow xifdi yaa rab alcaalamiin. Cumuuman muslimiinta, khusuusan Soomaaliyeed, Ilaahay inuu sharta iyo shayaaiinta, shayaaiina alinsi waljinni, Ilaahay inuu ka xijaabo, Ilaahay inuu ka ilaaliyo, Ilaahay inuu ka fogeeyo, Ilaahay inuu kala qariyo, Ilaahay inuu ka durkiyo fitantaasoo aad u badan oo maanta meel walba iyo dhan walbaba qofka dhallinyarada kaga hareeraysan. Ilaahu xifdigaaga, Ilaahu ilaalintaada, Ilaahu adigay ammaano kuu yihiin. Waa qaxooti, waa dad masaakiina, dowladdoodii baa duntay. Yaa rab alcaalamiina, xifdigaagay ku jiraan. Ilaahu ilaali oo diintaada ku ilaali oo caqiidadaada ku ilaali, tawxiidka ku ilaali yaa rab alcaalamiin. Adigaa wax ilaaliye, Allow ilaali. Inaan ku jiranayo sida loo kala maamulayo cuntada, inta dheefshiidka gelaysa, inta wasakhda gelaysa, inta kaadi noqonaysa, inta saxaro noqonaysa, inta caafimaad noqonaysa. Warshadda meeshan ka socota iyo dowladda meeshan ka dhisan adigu ma awoodid. Wuu galay, waad laqday, markaasaa kugu dambaysay mas-uuliyaddeeda. Taasa dhallinyaradayda iyo da'yartayda, gabdhiyo wiilalba aan jeclahay ayaan ku khasisayaa. Madda waxay ka mid tahay min aadaabi alijtimaaciya, waxa bulshada isku xidhi karay ka mid tahay. Halkaas fiiri, laxulmaxfuudka laga soo guurin, taqdiirkii azaliga ahaa yaa laga soo guurin, camali baa hadda laga dhigayaa. Inta ka soo qaybgeli doonta, cunwaanka ay yeelan doonto, muxaadirka jeedin doona, inta dhegaysan doonta ee dalaba ah, intan adduunkaba la abuurin, taqdiiru azali laxulmaxfuud. Midka labaad waxaa la yidhaahdaa altaqdiiru alcumuri baa la yidhahdaa. Altaqdiiru alcumuri, taqdiiru alcumuri waa maxay? Habeenka 4 bilood iyo 10 habeen markaad joogto ayaa malaga loo soo diraya bikatbi risqihi wa ajalihi camalihi shaqiina yaa la qorayaa. Kama fi xadiidi Ibni Mascuud radi Allahu canhu, xadathana rasuulu llah sala Allahu alayhi wasalam wahuwa asaadiqu almasduuqu ana axadakum yujmacu khalqu ila aakhiri alxadiid. Xadiidka ruduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Allah wax walbuu cilmi lahaa ayaa hadda la fuliyey. Saa daraaddeed bay culummada qaarkood qadaha iyo qadarka ayay saa ku kala saaraan, oo qadahana waa xukunkaa hore, qadarkana waa samayska bay dhahaan. Qaarna isku mid bay ka dhigaan. Khilaafka caqadiga ah hadda ma sii gelayno. Xaggeen marayay? Altaqdiiru alcumuri. Waxaa la qorayaa waxaad cuni lahayd, samadaa laga soo dejinayaa. Afar wax baa lagu qorayaa. Midka saddexaad waa maxay? Waa altaqdiiru sanawi. Altaqdiiru sanawi kii hore cumuri buu ahaa, cimrigaagu intuu leeyahay buu ahaa. Wa kallafaka an tacmala lilaakhira, Allah wuxuu kugu kallifay, dushana kaa saaray inaad aakhara u shaqaysato. Raashinkiina asaga kaa kafaala qaaday. Halkaa maxaa kaaga muuqday? Waxaa halkaa markiiba utumaatig ahaan kaaga muuqanaya wixii nalooga kafaala qaadayna inaan juhdiga ugu badan ku bixinayno iyo waqti ugu badan, wixii nalagu kallifayna aan iska hilmaansannahay, ilaa man raxima rabu lcibaadi subxaana wa tacaala. Halkaa marka macnaheedu Qur'aanku hal mardig ma soo dhihin. Walidaalika ninka qaariya Qur'aanka yaqaan waa ninka ugu faham badan Qur'aanka, wuxuu garanayaa Qur'aanku siduu ku soo kala degay bixasabi alwaqaa'ic, hadba baahida loo qabuu Qur'aanku soo degay. Walam yanzil dafcatan waaxida, cid diidi kartana lama arko inuu Qur'aanku yahay midka wax tarbiyeeya midka ugu weyn, ilaa qof qalbigiisii la madoobeeyey oo la khatimay ma ahane. Waxaa kaloo la yidhahdaa Qur'aanku waa kitaabu tarbiyatin wa tahdiibin wa tatwiirin wa tajdiid likulli umuuri almar'i fi xayaatihi in araada addunya aw araada alaakhira. Kitaabka Qur'aanka waa kitaabka ugu weyn ee wax tarbiyeeya, ee nafta tahdiibka ku sameeya, ee nafta hufa, ee insaanka kor u qaada, insaanka noloshiisa. Qur'aanku sidaasuu qofka qalbigiisa uu u tarbiyaynayaa, raadna ugu reebayaa. Waxaad ku garanaysaa arrinka, yani dhagax baa Nabiga salaami jiray sal ly salam. Iska daaba dhagaxba, geedkii uu Nabigu ku khudbayn jiray intaan mimbarka loo samaynin sala Allahu alay wasalam, markuu Nabigu mimbarka fuulay waa kii ooyey.
Qur'aanka marka haddii buuro la dejin lahaa, shaki waxaan ku jirin saxaabaduna sidaas ayay u qaateen Qur'aanka. Asal Allah subxaana wa tacaala, Ilahay waxaan ka baryaa inuu kelimada uu nagu anfaco. Hadalku aad iyo aad buu u dheer yahay, amhilana aad iyo aad bay u badan yihiin, oo de waxaaba idinku filanba Qur'aanku siduu halkan u nadiifiyey oo ilaahu waddada toosane, ihdina siraata almustaqiim.
Ah aada u weyn dhalinta Soomaaliyeed iyo dhammaan ahlu Qur-aanka aada u anfacaya. Habeenkeenii labaad ee dowrada adaha wanaagsan ee Qur-aanka Kariimka iyo la jaanqaadka Qur-aanka, oo runtii xalay macaanid badan aan ka faa'iidaysanay, caawan ay kasii macaan badnayd. Sheekh Abu Talxa Cadnaan, allahuma baarik, Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo, cumrigiisa ha u barakeeyo. Walaalihii kasoo qayb galay aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo haray 11 cisho ayaa inoo hartay, 13 cisho ayuu barnaamijkan inoo socon doonaa. Runtii macaanida Qur-aanka iyo runtii la jaanqaadkiisa ayaan ka faa'iidaysan doonaa haddii Ilaahay inoo suurogeliyo. Sheekh Abu Talxa habeen kale haddaan heli karno ama gabagaba.
Dardaarankaygu waa saddex qaybood baan koobayaa, kiiba hal daqiiqaan ka dhigaya haddii la yidhaahdo. Marka koowaad, dalabada iyo ardada ayaan u dardaarmayaa. Wax la barto, waktina lagu bixiyo, cilmiga iyo aqoonta ugu weyn. Markii cilmiga la qaybiyana, cilmulkitaab wasunna ugu weyn. Wax ma jiro uu Nabi Muxamed alla weydiiyey subxaana wa tacaala oon ahayn cilmiga in loo siyaadiyo. Waxaa lagu yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Waxaad dhahdaa, Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaad Rabbi weydiisataa inuu aqoon iyo cilmi kuu siyaadiyo. Hadaayo waxaanu sheegnay oona nidhi: "Maa kutiba qarra wamaa xufida farra." Wixii la qoro waa baaqi noqdaa. Marka qora cilmiga. Weliba dad mutacalimiina baa tihiin, muthaqafiina baa tihiin, iskuulle iyo ka soo baxay hoose, sare, dhexe ilaa jaamacad. Qof walba luqada uu garan karo, Ingiliish, Carabi, Soomaali, af Chinays, qof walba luqaduu garanaya ha ku qorto waxuu fahmi karo. Walidaalika baa culummadu waxay dhahaan, oo Imaamu Shaafici waxaa kamid ashcaartiisa: "Alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, qayid suyuudaka bilxibaali alwaathiqa, famin alxamaaqati an tasiida ghazaalatan watatrukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa." Imaam Shaafici diiwaan weyn buu le. Wuxuu leeyahay cilmigu waa ugaadha oo kale. Ugaadha qofka dee baadiyaha joogee ugaadha ugaadhsanhaya, sida cawsha, garanuugta, sagaarada iyo waxa lamidka, ama bad haddii lagu jiro dee kalluun iyo wax lamida soo ugaadhanayaaye. Wuxuu yidhi cilmigu waa sida ugaadha oo kale, laakiin xadhigga ku qabso, xadhig adag weliba. Wuxuu yidhi: "Fa min alxamaaqati an tasiida ghazaalatan." Doqonnimada waxaa ka mid a intaad ugaadh soo qaabsato inaad iska sii dayso. Maxaad ka faa'iida? Waa soo qabatay. Fakadalika cilmigaa lamida. Waxaa idinkula dardaarmi lahaa inaad aad u akhrisataan kitaabka la yidhaha Tacliim Mutacalimka, ama inaad si gooniya u akhrisataan kitaabka la yidhaahdo Attaa'iya, raximahu Llahu tabaaraka wa tacaala, Abu Isxaaq Ilbeeri uu leeyahay, inaad si fiican u akhrisataan. Tafutu fu'aadaka alayaamu fatta uu ka bilaabanayaa. Waxaa ka mid a ereyadiisii: "Wakanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alximli yuujadu xaythu kunta, falow qad duqta min xalwaahu طacman laaatharta altacalluma wajtahadta, fara'su alcilmi taqwa Allahi xaqan, walaysa bian yuqaala laqad ra'usta, lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya laanta cala alkawaakibi qad jalasta, lain rafaca alghaniyu liwaa'a maali laanta liwaa'a cilmika qad." Erayo aad u qiimo badan buu leeyahay. Cilmigu marka waa kayd aan culaysna kugu haynin, tuugna uusan kaa cadaynin, haddana kula socda. Haddaad macaankiisa la dhamin lahaydeen, ma aydan ka mashquusheen. Cilmiga laguu sheegayana waa midka Alla ka cabsiga ku dhexalsiiya. Hadda ninka xoolaha badan hadduu shirkado calamo dhaadheerna hadduu samaysto, adiguna calanka cilmigaa kuu taagan. Horta taasi waxaa weeyaan waa idinkula dardaarmayaa cilmiga barashadiisa inaad ku dadaashaan, khaasatan cilmu lkitaabi wasunna bifahmi salafi hadihi alumma.
Intaa waxaan oga baxayaa dalabada, insha Allah. Dadaalo oo akhi, lan tanaala alcilma ila bisittatin saunbiikaha can tafsiiliha bibayaani: dhakaa'un wa xirsun wastibaarun wa bulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaani. U fiirso, lix arrimood baa cilmi lagu bartaa. Hadda waqtigaa iska dhammaanaya, laakiin insha Allah waa ladiin tafsiirin doona. Waxaa ka mid a laakiin dadaal iyo sabar. Waxaa kaloo ka mid a inaad cilmiga laasimto, inaad macallin u yeelato, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qodobkaa waa midkaa weye. Qodobka labaad waxaan dhihi lahaa walaalaha mawduucan u istaagay inayna ka daalin, kala goynin, waayo camal waxaa ugu fiican midka la daa'imo, sida uu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, xadiis saxiixa. Ikhlaaskana Allah idinku arsuqo. Daa'ima baa idin dhihi lahaa. Dowre hadday dhammaataba mid kala qabta, 6dii biloodba mid qabta, sanadkii laba saddex jeer haddii la qabto xataa waa wax weyn weeye. Taana waa dardaarankayga kala weeye. Labadaa qodob baan iskaga soo koobaya. Wabillahi towfiiq wajazaakum Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayra, Sheekh Abu Talxa Cadaani, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo cimriga, Allah kuu barakeeyo. Dhammaan walaalihii runtii ardadii isku diiwaangeliyey gaarayay tiradoodii 200 iyo dhowr qof oo caawa iyagana goobjoog ah iyo inta kale martida inoo ah gadaal inooga imaadayba, waxaan xasuusinaynaa inay dowladu inoo socoto insha Allahu tacaala, habeen dambena aan soo geli doono insha Allahu tacaala. Sheekh Abu Talxa, annagu xaggeeni waad ka fasaxan tahay, Ilaahayna ha ku barakeeyo, waana ku duceynaynaa. Ducadaada inoogu soo khatim, kadibna waad naga fasaxan tahay insha Allahu tacaala. Allahuma aamiin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ducadayda maanta caawa galabta qolo walbaba wakhtigay u tahayba waxaan ku khasisayaa si qalbi abaana ugu ducaynayaa. Salaadii cisho ayaa aniga ii soo dhow. Cilmi baanu qaadanay. Majaalista cilmigana waxay ka mid tahay meelaha ducada lagu aqbalo, waayo malaa'ig baa soo xaadirta oo dersigan dhegaysanaysay. As'alu Allaha jalla fii calyaah, Ilaahay waxaan u weydiinayaa da'yarta iyo dhallinyarada nabawiya. Sidaas bay ahayd madarasadii Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Qur'aanku waa kitaabu alhidaayati alkubraa lilcibaad. Haddaad doonaysa hanuun waa yaa rab alcaalamiina cilmiga u fur, yaa rab alcaalamiina cilmiga u fur, cilmiga kitaabka iyo sunnada u fur, inay adiga kuu fahmaan, kitaabkaaga inay fahmaan, sunnada nabigaaga inay fahmaan sala Allahu calayh wasalam. Yaa rab alcaalamiina, Ilaahu quluubtooda cilmiga barashadiisa u fur, Ilaahu quluubtooda cilmiga barashadiisa u fur. Yaa rab alcaalamiina, kuwa ku dhaqma oo ku camal fala, yaa rab alcaalamiin, Ilaahu ka dhig. Yaa rab alcaalamiina, kuwa cilmigaaga, cilmi alkitaab wasunna dhaqangeliya, yaa rab alcaalamiin, oo ku camal fala, yaa rab alcaalamiin, Ilaahu ka dhig. Yaa rab alcaalamiina, jidhkooda cadaabka ka ilaali. Yaa rab alcaalamiina, jidhkooda cadhadaada ka ilaali. Yaa rab alcaalamiina, ma awoodaan oo ma karaana. Yaa rab alcaalamiin, Ilaahu cadaabkaaga iyo cadhadaada Ilaahu ka xifdi oo ka ilaali. Gabdhaha yaga, yaa rab alcaalamiina, xijaabka iyo asturka jeclaysii. Wiilal iyo gabdhaba xishoodka iyo sharafta iyo wanaagga Ilaahu jeclaysii, yaa rab alcaalamiin, yaa arxam araaximiin. Yaa rab alcaalamiina, guur wanaagsan oo ay ku degaan u fur. Yaa rab alcaalamiin, guur wanaagsan oo ay ku degaan, ay ku asturmaan, yaa rab alcaalamiin, sakiine iyo xasilooni ay ka helaan, si ay adiga kuu caabudaan, si ay adiga kuu caabudaan, shaytaankana iskaga ilaaliyaan. Hadafka guurku waa intaase. Yaa rab alcaalamiin, Ilaahu guur wanaagsan u fur, Ilaahu guurka wanaagsan tus, Ilaahayow iridda uga soo geli, yaa rab alcaalamiin. Hadday isguursadaanna kuwa isdhaqda, kitaabkiiyo sunnada isku dhaqda, Ilaahu ka dhig, yaa rab alcaalamiin. Wasali allaahumma wasalama wbaarak cala Muxamedin wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin.
جزاك الله خيرا، اللهم امين، شكرا جزيلا، اللهم بارك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.